Weliga intaan meel soo fadhiisanay maanaan caytamin, weligay maanaan hadlin, laakiin waxaa nimaan hadlin hooyadiina waxba ma siiso. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa kaa xishoona, waa nagu tumateen, waanu idinka xishoona, waa nagu tumateen, waa ixtiraana. Maxay tiri Faadmina? Waa idin dareemoonaa waryaa, wallaahi bilaahi tallahi, waa idin dareemoonaa. Hooyadiina wase, waa idin dareemoonaa, wallaahi bilaahi tallahi, waa idin dareemaynaa. Waxaa nagu wadaan waa dareemaynaa, wallaahi bilaahi, laakiin inaanaan idinka qaadanaynin, inaanaan idinka qaadanayn.
Inay qur-aanka akhriyaan may joogin, inay meesha daawadaanna may doonaynin, ee meesha waxay u joogeen inay ka yara heesaan. Marka Iskalaaji janis buu noo siin waayay bay yidhahdeen. Hablaha qaar ka mid waxay yidhahdeen Iskalaaji wuxuu nagu yidhi burburantiina ma kori karaysaa masraxa. Bal hablahaas haddaba inay burbura inuu Iskalaaji run sheegayay iyo in kalena wada eegaynaaye, ha qoslin ee muuqaalka inoo leegareeyo oo bal ila daawada.
Fanaan heesaya in markafoonka laga bixiyo, fanaan heesaya in heesta laga dabiyo, xaggee ka jirtaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa isgaranaysaane. Adeer, haddiinaan soo bixin anaa tuunka idinku soo dhegaya. Horaa ugu jeeda agos baan joogay tii. Marka waxaa la yiri miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Alyacni dadka yimidow, dadkan yimid waa tegayaan. Huraan baan inaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idilhaatiiba soo dhawaada. Xalay muuqaal baa soo geliyey. Horta waxaa ku mahadsantihiin markaan wax idiga codsado ama wax idii sheego waad ii fulisaan. Horta midaas alxamdulilah ah. Waxaan tusayaa wixii aad ii qabateen aan idiga codsaday iyo wixii aan idiin sheegayey sidaan u gaadhay. Waxaan idigu yidhi haddaad muuqaalka like ii saartaan, bulsho badan baa daawo doonta ama muuqaalku meel dheer bii tegi doonaa. Like-taas adiga waxba kaa dhibi maysa, anigana wax weyn bay tarsaamaan kugu yidhi. Waa xasuutaa baa filayaa. Muuqaalkii waa kan. Like-tii waxaad gaadhsiiseen 2000 baad gaadhsiiseen. Muuqaalka like-tiisu markay 1000 maraysay, muuqaalku wuxuu dhaafsanaa 15,000 buu ka hor dhaafsanaa. Aad ba ugu mahadsantihiin saad ii qadariseen, saad ii sharafteen, saad ii cumaamadeen, aad iigu kala kiciseen, aad iigu shideen, macnaha like-tana aad iigu saarteen. Isla haddana waan idiiga baahanahay muuqaalkaas muu ahayd. Waxaan idiga codsanayaa muuqaal kasta inaad ii saartaan. Muhiim ma aha inaan 500 helno, inaan 1 million subscribe helno, laakiin waxaa muhiim ah inaan 5000 iyo 10,000 oo qof oo lag inoo saara aan mar walba helno. Taasaa inoo muhiima oo mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale ta ilaaway page-kii. Waxaan marayay 18,000 baan marayay, 20,000 baan galay. Isla maanta oo qoraa page waxaa kusoo biray 2000 oo qof, 20,000-ka ba isagana buuxine. Oo mahadsantihiin. Mar kale idiin mahad celinaya team page saa u share garayseen, kana ku qaxaan idin leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonaya barta maanta in idugula wadaago arrin ka dhacday, ma garanaysaa, oo ama fanaaniin cabanaysa. Fanku horta waa wejiye badan yahay, waa cabsaad badan yahay, waa dulaysi badan yahay, waa digasho badan yahay. Arrin Garoowe ka dhacday habeenkii xafladdu ay ka dhacday, fanaaniintii runtii Mahuraan Baan la yidhaahdo oo runtii iyaguna cabanaya. Sidoo kaleeto Najma Cudoon arrinta ay qarxisay ee ay sheegtay maxaa ka jira? Waxaan doonaya bartan idigula wadaago fanaaniintii cabanaysay. Sidoo kaleeto Najma Cudoon sirta ay qarinaysay inaan bartan idigula wadaago ayaan rabaa. Marka koowaad bal Najma Cudoon aynu wada daawane, ila daawada haye.
Aada baa idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa laba kelmo inaan ka dhaho. Waxaa igu yar daqiiqadaha igu soconaya videoga. Warniga horta xale xafladii madaxweynaha caleemasaarka ahayd wax fiican kama dhicin, wax fiicanna lagama arag. Intaasaa xaflada soo taagnayn, waxaanoo kale wax lamid ah ma aanaa arkin. Iga raali aada, codku waa xiran yahay haddii aa si fiican ii fahmeynin. War ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay wixii xalay meesha halkaa ka dhacay wax lagu farxay iyo wax marti lala hortago iyo wax shakhsiyaad Puntlander ah macnaha lagu qanciyo midna maysa ahayn. Waxaasna waxaa ka dambeeyey dee dadkii loo xil saaray nidaamkii ee xafladda. Xalay baratakool la-aan baa meesha ka jirtay, xalay nidaam xumaa meesha ka jirtay. Ma indhaha la isqabanayaa? Haddaa idinku aaminsantihiin dadka inaa caburisaan, anigu ma ihi dadka la caburiyo, runtaa idin sheegaya. Inay fahmaysiin baa umalaynaya. Second, xalay anigu intaa meesha ka yaabay, anaa bartakool ka ah xala meesha, intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay u hadlaan madaxdu inaan dadkii dejiyo baan bilaaba. Macquul waa ila noqon weyday in Madaxweynihiina saa ku fadhiyo, yacni dadkii agaasimayay waxaan iyo dadkii isku xirxirayana meesha ay joogaan, haddana sida ayagu ay rabeen ay wax u dhici waayeen. Haddayse wax ka shaqaynahayn maxay tahay? Waraa dhaqan xumo heeraa ka gaarteen fanaaniintii dibaddayda kaga timid, xataa heesaha ay madaxweynaha u wadeen ma aysan qaadin. Yaa ma aysan qaadin, sababtaasna waxaa.
Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Najmo Cudoon waxa ay tidhi dadka martida ah way yimaadeen, marti bay ahaayeen, iskalaaji baa aada looga dacwoonayay, iskalaaji baa aada runtii loo dhaliilayay. Waxaa lagu dhaliilayay iskalaaji dhalinyaradii caasimadda, fanaaniintii kooxdii qaranka ee Puntland ee la yidhahdo magacooda la yidhaahdo Mahuraan Baan la yidhaahdo, xushmad muu siinin, booskoodii muu siinin, heesihii wadaniyadda ay ugu talagaleenna muu siinin. Haddaba heesahaasi maxay yihiin? Haddaba heesahaas waxaa ka mid ah oo Najmo Cudoonna duurxul ay ugu martay in ay tidhi midho tabtaada ku jira midho geed saaran looma daayo. Macnaheedu ay tahay dadka martida ahi way tegi doonaan, Mahuraan waa fanaaniintii shalay la buusayey, kuwaasa xaflado looga yeeri doonaa, ayagaa beri loo baahan doonaa, beritoo dadka martida ahi way tegayaan. Aad baan uga xumahay in xushmad la siin waayey, in labalaba heesood oo dhalinyaradii iyo fanaaniintii Garoowe ama caasimadda Puntland ama Mahuraan Puntland microfoonka xitaa loo yaro dhiibi waayey. Aad baan horta uga xumay maadaamay meesha joogeen. Haddii la fasaxay waa sax, laakiin maadaamay joogeen dee meesha inay qur-aanka akhriyaan may joogin, inay meesha daawadaanna may doonaynin, ee meesha waxay u joogeen inay ka yara heesaan. Marka Iskalaaji janis bu uu noo siin waayey bay yidhahdeen. Hablaha qaar ka mid waxay yidhahdeen Iskalaaji wuxuu nagu yidhahda burburantiina ma kori karaysaa masraxa. Bal hablahaas haddaba beenay burbura inuu Iskalaaji run sheegayay iyo in kalena wada eegaynaaye, ha qosline muuqaalka inoo leegareeyo oo bal ila daawada. Habli waa kuwan iyagoo cabanaye. Haye, bal ila daawada sii daa.
Huraan baan ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa yeelin baa kuri inaad nabuustid cadowna inuu na ciilo inuuna nabuuso. Annagoo rafaad usoo marnay Puntland iyo maxay ahayday ka koox ahaan, annagoo rafaad usoo marnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nina ka yeelay inuu nabuuso, nina inaan mikrafoon nagu ciilo inaanan ka yeelay. Madaxweyne Deni waa madaxweynahay, cidina nagama xigto. Stageka iyo madaxtooyadana annaga iskale, annaga iskale, cidina naguma ciili karto. Laakiin xalay way ku ahaatay, laakiin martida dadka jooga martida ayaanu kugu cisaynay, ma garatay? Waan kugu cisaynay waryaa markaad bilaa sameecadaha ahayd, haddeeraad sameecada yar intaad heshay iyo nin.
Maasha Allah, horta waaba xushmad iyo karaamo waxa ay sameeyeen. Haddaba dadka qaar waxa laga yaaba inay isweydiinayaan Mahuraan baantan habluhu sheegayaani maxay tahay? Bal waan idiin yara daarayaa, waa kuwan heesaha ay qaadaan, tanaa ka mid ah, bayla dhegeysta.
Inan kala santaagalayno sabursi ma kala doono, shacabkeenu sugi mayne, sama bixiya qarankeena.
Shacabkeenu sugi mayne, sama bixiya.
Hagaag, waad aragteen baan filayaa. Haddaba dhalinyaradu waa dhalinyaradaas, dhalinyarada shaashadda iyo masraxa midna laguma arag. Qalad baa lagu sameeyey in hal hees oo jamaca la siiya ahayd oo lada widku noo fura, oo iyagu markay furaan deedna la yidhahda nasta, deedna martidaynu daynaynaa, iyagaaba ogolaan lahaaba. Waayo waxay hal hees haddii loo ogolaan lahaa inay iska tagaan way ogolaan lahaayeenba, sababtoo ah ayagoo xabad heesaa qaadin bay tanaasuleen, ayagoo hees ama laba midh qaadayna waabay sii tanaasuli lahayen, maahana si wanaagsan bay u tanaasuli lahayen. Marka waxaan halka anigu aan uga jeedaa dadku waxba ma qiimeyn karanayaan, ma fahmayaan. Anuu fanka waxbaan ka yara fahmayaa, waa kusoo jiray, xitaa mar heer guddoomiyaan ka gaadhay kooxa sidan oo kalea, guddoomiye ku-xigeen baa xitaa ka gaadhay. Ma garanaysaa? Dee bad moodeysaane ruuxii waa yaaraga dadka laga wareystaa. Marka waxay ahayd dhalinyaradaasi dee lama huraan waa caws jiilaal. Dhalinyar dadka martidiina xushmad bay mudan yihiin, dadka madasha ee martida loo yihina xushmad bay mudan yihiin, dadka martida loo yahay xushmad bay mudan yihiin. Waxay xushmad ku mudan yihiin in heesaha ay qaadayaan laba ama midh laga siiyo oo heesaha loo qadhiidho oo la yidhaahdo idinku idinkaa marti laydinyey, laba iyo saddex qaada. Waayo dadka jaanis ugu badan aynu siino dadka martida ah. Waa qodob in fanaaniinta martida ahi ay midh iyo laba intay qaadaan ay iska tagaan, dhalinyarada martida ahna laba laba iyo saddex ay qaadaan oo aanay cabanin. Waayo hadday martidu kaa cabato waa ceeb weeyi. Marka dhalinyaradan waa lagu qaldamay. Bal waxaan doonaya haddaba hablaha cabashadooda Iskalaaji wuxuu nagu yidhi bay idhahdeen waa buurbuurantiino masraxa ma fuuli karaysaan ee ka dega, deedna fanaaniin kalena laga hormariyey. War hablaha maxaasaa loogu gelayaa? War Iskalaajo hablaha maxaasaa ugu tiri? Yaa sabab haye.
Xunoo dhiijaya ayaad isxayaysiinaysaa. Ilaa iyo Ayl waa anagii saa kuu daba wadnay, ilaa iyo waxaan leeyahay Qardho waa anagii saa kuu daba wadi jirnay, kugumaanaan ciili jirin, kumaanaan ceebayn jirin. Maxay ahayde, saasaanu kuu daba wadnay, aabo aabadaasaanu ku haynay. Waxa weeyaan fanaan weyn ahaan baan kugu xishmaynaynay. Adig iyo inta xunoo futada kugu wadato waa isgaranayaane heedhe oo doonaysa inay mahuraan buusaan. Wallaahi oo bilaahi talla inaan idinka yeelin. Ayaguna shalay bay yimaadeen oo hadday yimaadeen oo Dani soo dartay oo Dani keenay, ma garatay? Deni baa keenay, ma garatay? Madaxweynahayagaa keenay. Kama ogolaanaya intay kuu daba dhilifiyeeyaan yaa inaad isu kaya raacdaan afarta tuug, adii afarta tuug. Wallahi inaanan yeelin oo bilahi inaanan yeelin oo tallahi inaanan yeelin. Weligay intaan meel soo fadhiisanay maanaan caytamin, weligay maanaan hadlin, laakiin waxaa nimaan hadlin hooyadiina waxba ma siiso. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa kaa xishoona, waa nagu tumateen, waanu idinka xishoona, waa nagu tumateen, waa.
Way saxan yihiin, waa inay hadlaan, waa inay sheegaan habeenkii meesha inay joogeen, heesahooda u diyaarsanaayeen. Xitaa waxay tiri heesii falaashta ku jirtay ee aan ugu talagalnay inaanu qaadno, inta falaashadiina la siiyey baa fanaaniintii kale falaash loo dhibo, la yidhi mid walbaba falaashtaa kusoo shubay heesahaaga. Annagana looma dhiibin, heese kamaanaan qaadin. Dee meesha qur-aan laguma akrinay, iyaguba janis bay lahaayeen. Iskalaaji bay ka cabanayaan, aad waxay uga cabanayaan iskalaaji. Sidoo kaleetana waxay ka cabanayaan barticoolkii meesha iyo nidaamkii meesha. Sidoo kaleeto waxay ka cabanayaan in lagu aflagaadoodo, lagu yidhi waad burburantiin. Waayo marka kale heesaha qaadayaaba ma burburno miya? Waryaa dee waxaan ku dhaha baas lagama xishoonin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka waad inoo leegaraynaysaan. Dhalinyaraduna waa dhalinyarada waxa weeye iskala kicisay. Macnaha heese wadaniga ay qaadaan baa jira, heesay soo diyaarsadeen wadani ah ee danay habeenkaas lahayn oo ku amaataan, masraxa aad la fuushaan, idinkuna dee wadhiina rita ila mid walba dhisa, iyaguna markooda iyagoo qaxaya ay dadani ugu tagaan kursigiisa dhadaan danayo madaxweynaad tahay oo waa laga jiray, laakiin scratch baa ka jiray. Waa ka xumay wallahi waxa ku dhacay, aad baan uga xumay, waa idila dareemaya, waa idila dareemaya. Fanku waa wax aad la iskugu ciila, run baa wacan horta, aad baa la iskugu ciilaa, laakiin dad ka soo baxda maaragtay ciiladaas budh saa uga soo dhex qaraxdo oo aad qaraxdo, cid ku ciilaysa ama cid ku hoolinaysa ma jirto. Marka ha socota hawshaan is leeyahay. Muuqaalka like-ta inoogu dadaala, inoo shargareeya, inoo fogeeya. Bye bye.